Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Hawiye, Digil iyo Mirifle waxay kusii nagaan doonaan miiska qaraxyada iyo sidoo kale amni darada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay u wajihi doonaan duminta lagu sameynayo xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada shisheeyaha iyo Shabaabka u adeega tillaabooyinka ay qaadayaan. Madaxda beesha Ogaadeen oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Mustafa Cagjirna waxay qaadanayaan go-aanka ugu adkaa oo ka dhana Xasan Sheikh iyo mooshinka ay abaabulayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka. Dagaalka Laasacaanoodna maalmo kadib weji kale ayuu yeelanayaa, waxuuna banaanka soo dhigayaa laba arrimood oo ismaandhaaf uu ka jiro, islamarkaana la xiriira damaca garaadada iyo kan Puntland. Inta daawata waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garow, share garee page, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose daawada nagu reeb markaad daawatid nuxurka qodobadeenan. Aanu ku bilowna, Hawiye, Digil iyo Mirifle ayaa u muuqda inay kusii nagaan doonaan miiska qaraxyada iyo sidoo kale amni darada marka ay raalli ka noqdaan in la dumiyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay dhaqan galaan amaradii horey kaga soo yeeray shirki guud ee xubnaha Shabaab ay ku yeesheen qeybo ka mid ah bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Sida la aaminsan yahay, shirkaas oo ahaa shirka loogu magacdaray shirka culummada Soomaaliyeed ayaa xubnaha Shabaab waxa ay waqtigaasi baarlamaanka Soomaaliya ay usoo jeediyeen inay si deg dega ay meesha kaga saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Muddo bilo ah oo arrintaasi ay jiitamaysana, waxaa la aaminsan yahay in ugu dambeyntii ay hirgeliyeen xildhibaanada ururka taageersanaya kuwa ka tirsan ee baarlamaanka ku dhex jira, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka walwalsanaa habka loo sugayo nabadgelyada Soomaaliya iyo sidoo kale tan Muqdisho, oo ay si weyn u arkeen in aynan haba yaraatee kusii dhex joogi karin baarlamaanka. Markii lagu sameeyey baaris askartooda iyo sidoo kale boorsooyinkooda iyo agabyada kale ay wataan, ayay dareemeen ciriiri weyn oo la xiriira in aan la sameyn karin habkii loogu dhex raaxaysan jiray madaxtooyada iyo sidoo kale wadooyinka ka agdhow, iyadoo weliba taasi ay keentay in qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada arrintaasi ay u cuntami weyday, si deg degana ay kaga keeneen qayladhaan ay ku dalbanayaan baarlamaanku inuu tillaabo ka qaado xukuumadda. Waxay soo jiitataba xilligan waxay garabka soo saartay soona dul istaagtay waqtigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu sameyn lahaa cimri gaabin siyaasadeed, iyadoo weliba arrintaasi ay dhaawacayso laba arrimood oo kale ah nabadgelyada Muqdisho iyo sidoo kale howlgalladii ka socday dalka. Waxaana taasi horseedi doontaa in Shabaab ay sii maamulaan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, kuwaas oo wajihi doona sidoodii caadiga ahayd qaraxyadii iyo sidoo kale dilalkii iyo dhammaan arrimihii la xiriiray ammaanka ee hore kaga jiray dalka. Maadaama xukuumadda la dumiyo, waxaa imaan doonaa in uu gabaabsi ku yimaada howlgalka, in madaxweynuhu uu ku magacaabo arrinta galaangalka siyaasadda iyo sidoo kale soo magacaabis ama soo xulid ra-iisul wasaare cusub. Waxayna arrintaasi walwal kale ay dul saareysaa ciidamada ammaanka iyo sidoo kale cid walba oo ka qeyb qaadatay dagaaladii ka socday dalka, gaar ahaan beelaha sida gaarka isku xilqaamay iyo ciidanka qalabka sida, kuwaasoo dowladda ka sugayay in ay sii garab istaagta mooye inaanan ku mashquuli doonin wixii la xiriira wadahadal iyo arrimo kale. Sida la aaminsan yahana, xildhibaanadan ayaa waxay yihiin kuwo laba kooxood ah, oo koox ka tirsan kuwa ay inta badan lacagaha iyo sidoo kale maalgelinta ay ku sameeyaan dalalka shisheeye ee kasoo horjeeda danaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwo ka tirsan Shabaab oo baarlamaanka ku dhex milmay, islamarkaana doonaya in wakiilnimadoodu ay bannaanka usoo baxdo. Dhinaca kalena, madaxda beesha Ogaadeen ayaa bilaabay go-aano ka dhana madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale mooshinka Muqdisho. Mas-uuliyiintaas oo ay kasoo dhex muuqanayeen madaxweynayaasha kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Mustafa Cagjar, kuwaasoo kasoo jeeda haybta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xogaha leelaya ayaa muujinaya in labadan mas-uul ay kasoo horjeedaan tab walba iyo qaab walba oo ay kusii socon karaan arrimaha la xiriira carqaladeynta lagu sameynayo xukuumadda federaalka, iyadoo weliba taasi ay keenayso in dib u dhac iyo habsan badan uu ku yimaado guud ahaan howlihii ay.
Ay bulshada Soomaaliyeed ku haminayeen in la fuliyo dhammaantood. Waxay sidoo kale madaxdani ay hor istaagi doonaan qaab walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taageeri karo, islamarkaana uu ku garab taagnaan karo kooxaha mooshin wadayaasha, iyadoo weliba arrintaasi ay abuuri karto in madaxweynuhu uu wajaho markaan go'aanka ugu adkaa uguna qaraaraa oo ka yimaada madaxda kala duwan ee Itoobiya iyo sidoo kale Jubbaland qeybo kamida kala hogaamiya. Sida warkan ku cadaan oo ka soo xiganay xafiisyada mas'uuliyiintana, beesha Ogaadeen ma dooneyso in xilka laga qaado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo noqonaya ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee ka soo jeeda beesha, islamarkaana talada iyo sidoo kale mas'uuliyadda waddanka ku matala, iyadoo weliba ay arrintaasi ka xamaadeen kooxo kala duwan kuwaasoo go'aansaday in meesha laga saaro Mudane Xamse Cabdi Barre. Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaana waxay u muuqdaan in markaan ay ku mideysan yihiin tab walba iyo qaab walba oo lagu hor istaagi kara mooshinkaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan waxa uu ceyriyey islamarkaana shaqada uu ka tiray xildhibaano iyo senataro loo arkay inay ka soo horjeedaan danahiisa iyo sidoo kale kuwa beeshiisa, kuwaas oo laga qaaday xasaanadii. Waxaana sidoo kale intaasii dheer in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ahaa tiir bira oo adag, islamarkaana loo arkayay in uu wajihi karo nabadgelyada guud ee dalka iyo sidoo kale midda gaar ahaaneed ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana la aaminsan yahay in arrintaasi uu la kaashan doono saraakiil kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo weliba laga yaabo in taliyaha guud ee militariga Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale ay gaaraan deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale inay si gaara kulan ula qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh. Saacadihii ugu dambeeyey ayay arrintaasi cirkaas ku shareertay. Dagaalka Laascaanood waxa uu qarxiyey laba damac oo waaweyn oo iska soo horjeeda, islamarkaana aan noqonayn kuwo ku heshiiya hal doon iyo hal goob, iyadoo weliba arrintaasi ay ahayd mid in muddaaba daaha gadaashiisa laga sheegayay. Weji kale ayuu dagaalka Laascaanood iyo gobolka Soolba yeelan doonaa maalmaha soo aadan, iyadoo weliba ay si deg dega madaafiicdooda u adeegsan doonaan dhammaan dadka ka soo jeeda ACC ee taageersanaha howlgalkan, islamarkaana ay ka go-nayd in Somaliland aan loo ogolaanin inay mar kale cagta soo dhigto Laascaanood. Waxaase jira toddobaadkiyadii dambe guluf xooggan oo uu wajahayay howlgalka lagu qabanayo Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran, kuwaasoo ka imaanaya dhinaca Puntland. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu maalmaha soo aadan ku dhawaaqi doono in Laascaanood ay xor tahay, islamarkaana ay ka tirsan tahay Puntland, iyadoo la gaarsiin doono dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, islamarkaana ciidamada ku sugan loo bedeli doono in ay noqdaan ciidan si toosa ugu biira ciidanka daraawiishta Puntland, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid aan u cuntameynin oo ay ka soo horjeedaan garaadada iyo sidoo kale isimada gobolka Sool, kuwaasoo horey u bixiyey oraahda ah SC barax la'aana. Waana garaadka guud ee Garaad Jaamac ayaana la filayaa in uu go'aankaasi ku adkaysto, islamarkaana uu sii dultaagnaado, maadaama Villa Soomaaliya waa maadaama Puntland ay dooneyso inay ku maamusho deegaankiisa wiil Garowe iyo Laascaanood, wiil Garowe ka yimidna uu Laascaanood uu amare ka fuliyo, islamarkaana uu ka bixiyo tab walba iyo qaab walba oo loo noolaanayo aragtidiisa. Taasi waxay keentay in isimada iyo garaadadu ay ku gacan sayraan dalabka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo weliba markaan u xusul duubaya sidii ay u hirgelin lahaayeen SC-da cusub ay doonayaan in ay dhidibada uga taagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Asbuucan ayaa la filayaa in garaadada iyo isimadu ay ku dhawaaqaan in ay si deg dega u hirgeliyeen maamul goboleed ka madax bannaan Somaliland, iyadoo markii hore qorshuhu uu ahaa in marka dhammaan gacanta lagu dhigo deegaanada ACC in lagu dhawaaqa maamulkan, islamarkaana markaas uu noqon doono mid sal ballaaran yeesha. Balse damaca siyaasadeed ee Garowe ayaa ceyrinaya odayaashana ku qasbaya inay si deg dega u furaan, islamarkaana ay u joojiyaan isku imaatinada kala duwan iyo sidoo kale qalabyada kala duwan ee ay ka mid yihiin agabka inta badan ay dadku u adeegsadaan oo ay ugula dhaqmaan sida in ay yihiin kuwo madax bannaan ama kuwo ka fogaanaya tab walba iyo qaab walba oo lagu soo qaban karo. Madaxweyne Siciid Deni ayaa u muuqda in uu yahay mid markaani isagoo ku adkeysanaya in ACC ay tahay Somali, ACC ay tahay Puntland, iyadoo weliba uu furi doono Mashaariic horumarineed oo ugu talagalayo SSC, waxaana arrintaasi kasoo horjeeday xildhibaanada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada SSC, kuwaas oo ku tilmaamay Madaxweyne Siciid Deni inuu ku jiro riyo aan waqtigeeda la joogin oo u baahan in dib loo saxo. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidada qeybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Ku xirnow Dhambaalka Wararka weelka.